Wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa isugu yimid kulankan oo ah aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo tayada iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradahaasi ee ku howlan diyaarinta xogaha dhaqaale, kuwaasi oo loo tababarayo sidii ay u buuxin lahaayeen kaalinta hay'adaha iyo bangiyada caalamiga ah ee iyagu sameeya qiimeynta dhaqaalaha dalka. Kulankan oo Dhuusamareeb ay ku martigelinayso wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ahamiyadda iyo waxaa laga filanaya ka waramay Cabdinaasir Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka.
Objectivekan waxaa waa mustaqbalka inaad noqotaan economic reportska dalka usoo baxayo ama dibadda ka soo baxa, laanna waa la raise gareeyaa. Sanad kasta waxaa soo baxo documenti wadanka lagu qiimeynayo. Waxaa lagu qabta Soomaali zero waa la siiyaa. Waxaa loo siinaya waxaa waaye ayaga analysis noo sameeya, iyagaa datada haysto. Marka mustaqbalka difaaca aagaas dadka noqon doono waa idinka. Waxaa kaloo marka aan kusoo koobayaa, waa ogtihiin hadda debt reliefkii wuxuu marayaa final stage. Maadaama uu final stage marayo, by December haddii completion pointiga la gaaro, waxaa dhici karta in state kasta wixii grants ama caafimaad ama waxbarasho ama everything hadda dalkan ka socdo oo NGO level ah oo dowladaha ay ku nool yihiin maca maamul goboleedyada waaweyn si Soomaaliya, in waxay istaagi doonaan oo isu bedelan doonaan projects dayn ah, concessional loans isu bedelayaan, ama waxbarasho ama caafimaad ama telecommunication ama marka halistaasaa soo socoto. Waxaa la iska rabaa marka in domestic revenue-ga operational costiga maamul goboleed kasta isaga isku filnaado, dowladda federaalka isku filnaato. Kadib hadhowtii dadkaas domestic revenue operation costska la gali doono mustaqbalka, dadka analysis lagu sameynaya waa idinka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa ku dheeraaday wacyiga dhaqaale iyo isbeddelka marxaladihii dalka uu soo maray ee uu goobjoogga usoo ahaa, gaar ahaan shaqooyinkii uu wax ka soo qabtay ee horseedka ka ahaa soo kabashada la sameeyey dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo uu sheegay in dhallinyarada ay tusaale u noqon karto.
Aan maaragtay fast forward aan idhaahdo, gobollada waxaan ka soo fulinay mashruuci RCRF baan ku bilaabnay 2005kii, inkastoo ay kala horreeyeen Puntland iyo federaalkan ku bilaabnay, kadibna maaragtay gobollada kale aan soo bilaabnay. Alxamdulilah, ma ahayn kaas RCRF keliya ma ahayn, laakiin haddana Premise oo hadda uu goordhow maaragtay la shaqayn jiray Cismaan ba ayaguna aad iyo aad gobollada maaragtay wax weyn kaga geystay. Markii aan 8 sano kadib imid Galmudug, waxaan ogaaday gobolladu inaysan maaragtay bal inay naga dambeeyaan iska dhaafin, meelaha qaarkood xataa inay naga horreeyaan. Maxaa yeelay iyaku badhankay naga yaraayeen dhinaca maaragtay maamulka miisaaniyadii naga yaraayeen. Meesha anagu aan hundreds of millions aan maamulaynay, iyaku 6-7 million bay maamulayeen iyo 10 million wax lamid ah. Maanta markii anigu aan imid 3 sano ka hor, 6 milyan buu ahaa budgetku gudaha ah iyo guud ahaan 12 milyan. 40 million ayaan ku dhawaanaynaa aakhirkan. Hadda 35 million baan shalay golaha wasiirka ka ansixiyey, anoo very conservative ah. Waxaan rajaynaynaa, dee waad ogtihiin oo gobolladu ma ogtahay waxaa loo ogolaada wixii soo dhacay in isaga daraan miisaaniyadda ilaa 6 millionka 40 million ka dhiman by the end of 2024 in insha Allahu tacaala aan gaarno.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.